Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacana wanaagsan dhammaan asxaabteeda qiimaha iyo qaayaha leh ee mar walba ku xiran shabakadda solarportal.com, Solar Portal Facebook Live, iyo hadduu idin dhaafo waxaa mar walba igala socon kartaan dhanka iyo Solar Portal YouTube. Meel walba aad joogtaan waxaan idin leeyahay ciid wanaagsan iyo Ramadaan kariim. Waxaa la filayaa berri Arbaca ah ama Khamiista in ay ciid noqoto. Marka horumaris ahaan asxaabta waxaan leeyahay ciid mubaarak meel walba aad joogtaan. Barnaamijka degdega ah waxaan usoo galay xalay 2dii habeennimo, 2 p.m. xilli ay ahayd, 2 a.m., astaqfirullah, xilligii ay ahayd. Clubhouse-kana ku jirno ayaa source Muqdisho jooga waxa uu ii sheegay in Kenya ay u badan tahay 24 saac soo socota in hawadeena ay ka xirto diyaaradaha ka imaanaya Muqdisho iyo kuwa. Arrintaas runtii waxay ahayd arrin la sugayay ahayd, waxayna la socotaa arrimaha qaadka iyo Kenya. Waxaan ognahay Alqaxtaani inuu yimid Hargeysa, Muqdisho iyo Nairobi inuu tegay, islamarkaana uu kula kulmay madaxda Soomaaliya iyo kuwa Kenya kula kulmay. Markii dambena waxaan maqalnay xiriirkii Soomaaliya iyo Kenya ayaa si toosa loo soo celiyey. Arrintaasaan maqalnay iyadoo aysan kulmin. Marka Kenya waxay sugaysay oo assumption ay ka dhigatay ama ay ku talagashay ama ay ku fikirtay, haddiiba xiriirkii labada wadan la soo celiyey, jaadkiina waa soo noqonaya. Kenyana waa ogtihiin dhibaato aada u weyn ayaa jaadka ka haysata, oo ah in countiga Mira la yidhaahdo iyo dhammaan meelaha ku hareeraysan ee qaadku ka soo baxo dhaqaalo xumo aada u weyn ayaa ku dhacday. Weligii ayaan sheegi jiray, 10 ilaa iyo 15 sano ka hor waxaan dhihi jiray, annaga hub ma haysano, dabaabaad ma haysano. Kenya hubka ugu weyn ee nuclearka ka fiican ayaanu haysanaa, kaasoo ah qaadka. Jaadkaana ummaddii Soomaaliyeed baabi'iyey, qoysaskii dumiyey, dhibaato u keenay. Sidaa awgeed markii Alqaxtaani uu u tegay Uhuru Kenyatta State House ugu tegay Nairobi, waxaa la yidhi waa la soo celinayaa, wax walba waa okay. Inkastoo Kenya ay tiri annaga Soomaaliya xiriir maba u jirin, soo celis maba jiraba, weli saaxiib baan ahaan jirnay, dari saaxiib baan, wax kala dhibaataa ma jiraan. Marka waxaa dhacday 2 maalmood ka hor waxaa la diyaariyey diyaarado laga buuxiyey, laba diyaaradood oo laga buuxiyey qaadka ayaa Wilson Airport oo ku yaalla magaalada Nairobi la diyaariyey. Marka diyaarad kasta oo kasoo duusho magaalada Nairobi waxay u socotaa in ka yar hal sac ayay hawada Soomaaliya u socotaa. Ma ahan Muqdisho, hawada Soomaaliya soo gelitaankeeda less than one hour ayay kusoo gashay. Sidaa awgeed Somali Civil Aviation Authority, hay-adda duulista Soomaaliyeed, waa in ay amar ku siisaa in hawada lasoo geli karo. Marka NOTAM-kii iyo wixii hawada ay kusoo geli lahaayeen ayay waayeen. Jaadna waa taqaanaa, markuu fresh yahay oo soo dhacayay uu yahay ayuu fiican yahay. Diyaaradihii meesha maaragtay ayay ku balanbaleen wixii ku jiray oo qaad ahaa. Qaadki waa ka khasaaray, lacag badanna waa khasaartay. Dowladda Kenya xanaaq intay iscelin waayeen ay waxay yidhahdeen 90 maalmood ama ilaa iyo 9-ka August sanadkan diyaaradna Soomaaliya kama imaan karto, diyaaradna Soomaaliya ma aadi karto. 90 maalmood saas ma ahaanaysaa? Intaan ka aqaano Kenya maya, ma ahaanayaan, sababtoo haddana Qatar ayaa soo laabanaysa, arrimihii badda ayaa soo socda, bale ayaa soo socda, halkanay ka go-een Kenya. Marka xilligan marka la gaaro, anigu waxaan idhahdaa qof walba Soomaaliya dowladda Soomaaliya ha ku daba safto, ha taageero dowladda Soomaaliya, dhaliila siyaasad xumadooda ka hadla, waxay rabaan ha sameeyaan, laakiin waddan kale markuu sheekada soo galo, noocuu doono ha ahaado, dowladdaada lagu daba saftaa, waana wax fiican. Laakiin waa in la raacsiiya arrinta ah jaadka ma kala macaan yahay, ma kala fiican yahay, ma kala laandheeraysan yahay? Maya. Etoobiya iyo haddii fair loo hadlo, si daacada loo hadlo, jaadka Etoobiya ka imaada iyo kan Kenya ka imaada haddii laisu fiiriyo oo quantity ahaan waxaa badan 80% aan dhihi kara, lakin it doesn't matter. Jaadka Etoobiya ka imaadana waa in markaa la joojiya. Hadda waxaanba ogahayba diyaaradaha Blue Bird iyo kuwa kale oo Kenyaatiga ayaa jaadka Etoobiya soo qaada. Marka waa maxay farqiga u dhexeeya jaadka Etoobiya iyo jaadka iyo Kenya? No farqi. Waa jaad, waa jaad. Ummaddii waa ku baaba'een. Inta la xiray xataa Muqdisho iyo gobollada Soomaaliya waad arkayseen, waa buuxeen, waaba sii qaaliyoobay. Oo awal reerka dadka muqayiliinta ah ee jaadka iyo muqaadaraadka isticmaala awal waxay ahaan jireen in reerka ay kasoo xadaan ama biilkii ilmaha $20 ay ku qayilaan, laakiin hadda markuu 100 gaaray wuxuu waaba kasii qaaliyoobay, dhibaato u keenay. Marka arrintan waa arrin siyaasad oo Kenya ay wadato. Waxay tidhi 90 days diyaaraddan Soomaaliya kama imaan karto. Marka dhibka yaa gaaray? Dhibka waxaa gaaraya ugu horeyn annaga. Inta badan Kenya waan u safarnaa, transit ku marnaa. Haddana dhibka kaloo sii jira xilligan Covidka lagu jiro waxaa ka mid ah in tusaale waxaan ka dhigay reer UK iyo reer Europe, adduunka dhan waa laga soo xiray, especially reer UK.
Diyaaradaha annaga ugu muhiimsan oo aan raaci jirnay yay ahaayeen? Waxay ahaayeen shan wadan unbaa marna anaga inteena badan Soomaaliya haddaan nahay, five countries. Waxay ahaayeen waddankeena oo laga xiray UK, tusaale haddaan ka soo qaado, waddanka Kenya, waddanka Etoobiya, waddanka Qatar, waddanka Imaaraadka iyo waddanka Turkiga. Intiiba waa laga xiray hadda. Xiritaan waxaan ka wadaa qofkii UK ku nool oo kale, tusaale haddaan kasoo qaato, waa inuu la baxa $2,200 lacag ah iyo 10 maalmo qol lagu soo xiraa, sababtoo ah diyaarad kasta waa laga xiray. Laakiin jidad way jiraan la mari kara. Taasna waa masalo kale, mar kalean ka sheekeynayna. Marka hadda maxaa dhacaya? Kenya cadaadis ayay saaraysaa. Qatar oo saaxiib Soomaali ah kuwaana la ah oo ganacsi ka dhexeeya ayay la hadlayaan. Marka 90 days waxay yidhahdeen diyaaradna Soomaaliya kama imaan karto, diyaaradna maaragtay kama tegi karta Nairobi. Dhibaatada ugu weyn waxay soo gaaraysaa shacabka Soomaaliyeed, ganacsada Soomaaliyeed, dadka qoysas kule, ilan wadanka waa wadan darisa. Soomaali badan ayaa billions oo lacaga waxay ku leeyihiin ganacsi wadanka Kenya. Dhibaato weyn ayaa kasoo gaaraysa arrintan. Marka aniga waxay su-aasheeday tahay, anoo dowladda dhabarkeeda istaagan oo lahay u sacabtumaya oo aan leeyahay dowladdu way ku maadsan tahay, maasha Allah, maxaa dhacay Etoobiya? Etoobiya maxaa dhacay jaadkooda loo joojin waayo? Waa su-aal meesha taala la isweydiinaya. Mise Etoobiya waa walaalaheena sida loo yiri Eritrea waa walaalaheena? Haddii Kenya keliya ay tala joojinayo, dowladdu waa inay sheegto, ay tiraahdaa. Waayo Civil Aviation Authority-ga Soomaaliya waraaqda ay soo qoreen waxay yidhaahdeen still, af Ingiriisi ku qornayd ereyga still ayay isticmaaleen. Stillna waa weli, ma ahan definitely ma ahan. Marka still haddii lagu yidhaahdo, anoo ku yiri, anoo kaa codsaday lacagtii iidam ii soo dirtay, "I haven't sent the money still," lacagtii ma soo dirnaan ku leeyahay. Laakiin haddaan ku yidhahdo "I will never send you money," weligaa ma dhacayso. Laakiin lama dhihin. Ani waxaan islahaa kulley jaadkan Soomaali jaadkama maalintay maalin walba meel lagu cunayo waa loo soo dayn doonaa, waa iska siyaasad balaayo. Laakiin Kenya xalay furkay tuuratay. Teeda kale, Kenya waxay kasii xanaaqeen arrin hadda intaan hawada soo gelin, xalayna aan soo sheegay, intaan hawada soo gelin akhbaaraad kale aan ka helay, kaasoo ah madaxweynihii hore ee Ghana oo ergeyga qaaska ah ee African Unionka looga dhigay Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya gebi ahaan waa diiday John Mahama. Waxay yidhahdeen ninkan wuxuu haystaa wax la yidhahdo conflict of interest. Marka waa maxay conflict of interest? Dadka intooda badan way ku jahwareereen. Ninkan waxay yidhahdeen Uhuru iyo qoyskiisa iyo Kenya ganacsi la leeyahay, meeshuu ka dhow yahay. Inkastoo haddii si daacada loo hadlo John Mahama arrinta Soomaaliya ayuu qaabilsanaan lahaa, arrin Soomaaliya Kenya wax kama gelin. Laakiin waa fair haddii la yidhaahdo ninkan ma doonayo. Kenyana without any doubt 100% waxay doonaysaa systemka iyo regimeka hadda shaqaynaya ee jooga Soomaaliya, ama temporary ha ahaado ama ha sii joogo, ma doonayaan. Taas shaki kuma jiro. Waxay doonayaan qof friendly ah. Marka dowladda Soomaaliya saasay ugu baqday, waxay tiri ma doonayno John Mahama, waddankeena ma imaan karo. Waraaq ay ka direen, laakiin jawaabaa la soo siiyey oo hadda la iisoo diray oo la yiri ma jirta la yiri sheekadaas. John Mahama ayaa idin imaanay, isagaa idinla shaqaynaya, laydinka yeeli maaya layidhi. Soomaaliya baa laga diiday. Kolley iyagana waxay ka hadli doonaan iyo waxay dhihi doonaan Allah yaclam, lama oga. Marka arrimihii baddana waa jiraan. Arrimihii badda dad badan ayaa ku mashquulay oo iska hadlay oo waxay rabaan sheegay. Marka teeda kale waxaan kusii darayaa, 5 4 habeen ka hor horta social mediaha qof walboo ku jira ma ahan in qofka kale uu fahmayo. Qof kastaa ku jira, mid PhD ah, mid jaahil ah, mid aqli leh, mid dabaal ah, mid geel raacaya, mid caano lisaya, dadka dhan waa isugu yimaadeen. Waa 15 milyan, 20 milyan Soomaali ayaa hal qol isa soo gashay. Waa saas oo kale. Sababtan waxaan ku ogaaday habeen hore waxaan soo share gareeyey nin waxaa jira Imperial College oo jaamacadaha ugu waaweyn, Kings College oo jaamacadaha ugu waaweyn waddanka Ingiriiska, professor ah oo Greek u dhashay, arrimaha Somaliland aad wax u qora, ayaa wuxuu soo qoray 21-ka bisha oo ah waqti aad u dhow oo nagu soo dhow oo soo socda, waxaa magaalada Qatar tegi doona, magaalada Dooxa ee waddanka Qatar tegi doona Madaxweyne Farmaajo iyo Uhuru Kenyatta si ay ugu heshiiyaan arrintii badda oo baddana arrinteeda maxkamadda la joojiyo, ayuu soo qoray. Marka dad badan, nin weri caan ah oo magaciisa ma sheegaya oo ka shaqeeya BBC Soomaaliga ayaa comment ka bixiyey soona share gareeyey oo yiri waa wareey balaayaa dhacda af Ingiriisa. Xilligaas professorka ayaan message Twitterka ugu diray: "Professor, ma waxaad leedahay," baan idhi, "ood u xaqiijinaysa ummadda Soomaaliyeed in oo source confirmation aad haysid oo ah in Farmaajo iyo Uhuru Kenyatta ay tegayaan Dooxa ee baddii Soomaaliya withdrawal laga sameynayo oo laga soo saaraya? Miyaa confirmation haysaa?" Isla markii Twitter ka soo jawaabay uu soo dhigay, uu leeyahay Arrintayda aan soo qoray misinterpretation ayaa laga sameeyay ama si qalad ayaa loo qoray oo loo fahmay. Anigu marnama dhihin arrintan aan ka hadlayn maba qusayso yidhi ICG-ga. Marka labadii Twitter, ninkii BBC Soomaaliga ahaa iyo kan iyo wixii aan soo geliyey, waxaan kusoo qoray title, waana xasuusta, "Ceeb Allaha asturo." Reer Maryooley qaarkood maxaa ka sugaysaahe? Way isku dhex waasheen. Waxaan ogaaday Soomaalida qaarkood inay indhoola xataa yihiin, xataa ay aqsan aysan aqrinin. Wax sawiraad usoo gelinaysaa, xataa ma aqriyaan. Way waasheen bel. Oh, niyow, nin weyn baa tahay, been baad sheegaysaa. Inta way hadleen, way caytam. Usually way caytameen, which is a good thing, sababtoo ah qofku markuu caytamo, level of educationkiisa dugsi hoose dhexe xataa ma gaarsiisana. Marka kuwaas waa indhaha laga fiiriya. Way qayliyeen, way caytameen, balaayo. Markii dambe nina usoo galay oo wuxuu yidhi, "War horta ma akhriseen?" buu yidhi. "Meesha waxa ku qoran ma fahanteen wax laga hadlay?" Markay isku laabteen, usually waxay yidhahdeen, "Ah, waa iga hoos baxday, balaayo balaayo." Marka aniga hadda idinla hadlayo oo maalmihii ugu dambeeyay Ramadaanka, 100% waxaan aaminsanahay cid Qadar hadday doonayso xataa oo Soomaaliya dowladdeeda oo kala hadashay arrinta badda ma jirto. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi Maxamed Guuleed waad maqlayseen inuu kasoo hadlay. Waxaa kaloo kasoo hadlay lawyeradii. Ma jirto. Marka ummadda haddii dowlad siyaasadda kaga soo horjeedo, raadso. Soomaalinimada waxay tahay dowladda ha isku dhex qasin. Arrintan waa arrin Soomaalinimo meesha taale. Dowladda kasoo horjeed, ha dhacdo, cirka ha ka dhacdo haddaad doontid, laakiin inaad dowladda aad ku maagtid oo adiga aad tidhaahdid Qadar bay u socdaan. Same time information kale aan helay. Marka waxaan soo qoray, aan idhi, arrinta aan maqlay waxay xaqiiq noqon doontaa maalintii Uhuru iyo Farmaajo 21-da bisha ay tagaan, aan idhi arrinta aan maqlay. Marka sawirkaan soo geliyey, waa dad badan ayaa comment ka bixiyey, reaction fiican ayaa laga sameeyey. Marka ma tegi karaan? Well, tabcan waa tegi karaan. Ma u tegi karaan safaaradihii ayaan soo ceshanay, waan ku saxiixaynaa? Waxaas diplomatic protocol kama jiro. Sida hadda Somali diplomatic protocolba uu u noqday, maaragtay, mid geed hoostiisa ka daran uu noqday, oo wasaarad warfaafin oo soo gudbinayso in safaarad la kala qaatay laisu keenay, weligeed lama maqlin. Annagu waxaan nasiib ku leen waagii Siyaad Baraan nooleen, alxamdulilah. Protocolka iyo diblomaasiga taas uma shaqeeyo. Maxaa la dhihi jiray? Gacmo geel leyda gacmood hoosa loo dhaqa samay maamahad haddaan qaldanayn. Protocolka iyo diplomatic serviceka wuxuu u shaqeeya qaabkaas hoose. Marka dambe lasoo bandhiga, banaanka la keenaa. Laakiin Kenya markay ku tiraahdo social media, Facebook iyo aan ka arkay iyo Twitter in xiriirkan loo jirtay ku tiraahdo, waa waali, wax la samay mahan. Marka uma baahna Farmaajo iyo ninka la yiraahdo Uhuru inay tagaan Qatar oo ay dhahaan, "Walaalaheen waan isjecelnahay, waxaanu soo ceshanay diplomatic servicekaa soo ceshanay." Ma ahan saas, uma shaqayso. Waa la soo ceshtay, safiirada la geynaya haddiiba la geeyo. Anaga kulli umalayn maayo Tarsan in la celinayo. I don't think so. Tarsan noqonayo after hadalkii uu ka soo baxay, waayo dowladdan RC aad u jeceshay, qof walbana waa yaqaanaa. So maxaa dhacaya hadda? Masiibada ugu weyn waxay soo gaaraysaa ummadda Soomaaliyeed. Maanta meeqa qofood ayaa dibadda ka soo socday oo waddanka u soo socday? America, Australia, meelba ka imaanaya. Meel kale waa soo mari karaan, lakiin qof ticket soo goostay oo ticket ka khasaaray, reerkii u imaan lahaa, la soo iidi lahaa, dad inta wixii oo dhan waxay noqotay siyaasad oo jaad ayay noqotay. Waxaan wax la xalin karay ahayn jaadka hadda waddanka. Su-aasha qof walba la doonayo inuu isweydiiyo waxay tahay: Maxamed Siyaad Barre, Ilahi naxariistay, dowladdiisa dowlad ka xoog weyneed Soomaaliya ma soo martay? Nooc walba, sharciga, wax walba ha ahaato, dowlad military oo dictator ha ahaato, ma jirto? Maya. Haddii dhalinyarada 91 kadib dhashay hadday xasuustaan, ma xasuusan karaan tabcan. Dadka kale hadday xasuustaan, jaadka Soomaaliya waa laga joojiyey. Bulsha qaadku waa qaad, qaadku waa qaad la dhihi jiray, loo heesi jiray, waa la joojiyey. Laakiin see lagu joojiyay? Maalin walbaa la cuni jiray, waa imaan jiray. Soomaalidu waa sun DNA-du ku dhisan. Sida gaalada ay u jecel yihiin qamri iyo wiski inay cabaan ayay u jecel yihiin, Carabtana ay u jecel yihiin inay cabaan bahashan la yidhaahdo shiishada ay u jecel yihiin oo kale. Marka Soomaaliya hadda roundaboutka oo number 4 fiiri, kulli miisasa meesha yaalla, waa yaalla, waa kasii qaalisan yahay. Marka Kenya waxay rabtaa arrinta badda horta filinkeeda meel dhig, meelaad dhigaysa shaqo kuma leh. Laakiin arrintan qaadka iyo diyaaradahan la joojinayo waa isku xiran yihiin. Laakiin same time diyaaradahooga jaadka Etoobiya ka keenayaan, dad baa dhibsanaya. Laakiin runta Rabbigaa kugu jecel. Etoobiya xataa haddii oo hal marduuf laga keeno, waa jaad waddanka soo gelaya oo canshuurtii iyo lacagahan ku baxaya. Marka Etoobiya oo xiriir loo jirana weligeena ma maqlin annaga. Etoobiya, maaragtay, la yiri waa waddan cadowgeena ma maqlin. Ma of course marka electionka soo dhow yahay waa la yaqaanaa. Laakiin haddii runta ka hadashid, muxuu ahaa af salax ku dhegi wixii la dhihi jiray, sheekada ay Soomaalidu maraysaa. Marka dhibka ugu weyn hadda wuxuu gaaray Soomaalida. Soomaalida meelaha kala duwan ka imaanaysay ayuu gaaray. Marka waxaadna ogaanaysaan 90 days ay yidhaahdeen. Hadday mar ayaan farxo, waxaan idhi berri 2 days kaliya iyay xirayaan. 2 days ma taas military ay ahayd. Markii dambe verification qof oo Civil Aviation Authority ka shaqeeya wuxuu igu yiri labadan maalmood waa arrin military yiri, waayo waa ogol yihiin in diyaaradaha macaawinada keena, kuwa UN-ka, kuwa kale way imaanayaan, kuwa militariga ironically way u duulayaan Jubbaland oo u duulayaan, which is very strange. Marka maxaa ku xiga? Waxaa ku xiga ayaamahan arrinta John Mahama, iyo waxaa kaloo kusii xigaya in Kenya ay Soomaaliya kusii adkaysa pressureka ay sii saarto, maybe Muuse Bixi inay haddana ku casuuntay State House oo ay tiraahdo waxaanu samaynaynaa. Marka in diyaaradiina ay yimaadaan, diyaarada jaad ay usoo diraan Hargeysa iyo Burco ay u diraan haddii airport laga furo. Marka gamekay cayaareen, Soomaali ma kala jecla Kenya. Soomaali waxay u arkaan Soomaali kan ku nool NFD, kan ku nool bahalkii Somali State ku nool, kan ku nool Jabuuti, kan ku nool kililka shanaad, Soomaaliya u arkaan. Marka annagaa waxaan nahay mataqaanaa cadowgeena billions oo lacagaheena ah. Guryaha ugu badan ee madaxda iyo xildhibaanada waxay ku yaalaan Nairobi iyo Mombasa ay ku yaalaan. Marka markaan leeyahay nation full of hypocrites aan nahay, oo nation dad dhan oo munaafiqiin ay u badinana, taasay tahay. Waa cadowgeena, waa cadowgeena, waa cadowgeena. Xiriir ayaa la jaraya, Facebook ayaa lagu soo qoray, xiriir loo jaray. What is this? Meeshan waxay noqotaba meel oo dukaan qof uu leeyahay, wadankii oo dhan, statekii oo dhan. Marka hadda rajada keliya ee haddii aan kusoo afjaro intaan yar aan sheegi doono, rajada keliya ee hadda soo socota, hadduu Alla yirahdo, waxay tahay inaan laga hordhicin 20-ka. Aniga Kenya muhiim ima ahan. Diyaarad hadday ceshtaan, Istanbula furan, walaalaheena Ethiopia noo furan, walaalaheena Eritrea noo furan, meel kastaan transit ku mari karnaa, diyaaradooda imaanaya. Walaalaheena Uganda noo furan oo hadda madaxweynaheena uu kaga qayb galayo caleema saarkii wadanka ninka dimuqraadiga hadda lagu doortay, Yoweri Museveni. Waxaan filayaa sarcasm inaad ka akrinaysaan wejigayga. Marka rajada hadda soo socota wadanka uu leeyahay waxay tahay, hadduu Alla yiraahdo, Mr Roble, PM Roble, hadduu kasoo laabto Sacuudi Arabia oo cimrada uu joogo, markuu soo laabto 20-ka la balansan yahay, iidda wadaca ka bacdiyaa la balansan yahay. Waxaa lagu balansan yahay magaalada Muqdisho inay wada yimaadaan. Marka xalay baan arrintan Clubhouse habeenkii lagu dhafraa aan kaga hadlaynay. Dadka intooda badan technicalka ay ka hadleen iyo waxa dhici doona, waxa dhici doona Ilaaha og. Laakiin hadda sheekadu waxay ku imaanaysaa equal partners, sidan ayay ku imaanaysaa, oo ah ma noqonayso in la yidhaahdo ciidankee waardiye ka noqon doona ama hebel press conference soo galay ama waadiida waa ka tegey. Waxaa lasugu soo biyo shubtay oo laga carari jiray waa 17 of September, oo ah doorasho dadban inay waddan ka dhacdo, xildhibaanada madaxweyne ay soo doortaan. Be it Farmaajo uu soo laabto ama ha yimaado Jaamac ama Yalaxo ama Caash ha timaado, it doesn't matter. Taas ayaa laisugu imaanaya. Implementationkii waxyaalihii uu sameeyey oo uu ballan qaaday, tii ugu horeysay ciidankii Badbaado Qaran waa laga saaray, ama dadka kale say doonaan u yaqaanaan, qof walba siduu u yaqaana, ciidamadii geela, ciidamadii balaaye, ciidamadii qabiilka, waxay doonaan u yaqaanaan, qof kastoo choicekiisa iskale. Marka waxaa dhacaya waa lasu imaanaya, waa lagu heshiinaya. Hadda waa equal partner. Waagii hore oo la wada hadli jiray waxay ahayd dowladda awood weyn lahayd. Dowladda awoodeeda waxa waxuu wiiqmay markay ka laabteen 2 year extension. Markay ka laabteen awooddeeda waa wiiqan. Taasna waa the fact on the ground, wax been looga sheegay wax kale ma jiraan. Haddii dowladda oo parliamentariankii ay soo doortaan madaxweynaha soo laabto, asaa madaxweyne noo ah, Madaxweyne Farmaajo madaxweyne noo ah, asaan 4 sano soo socda aan u dabaaldegaynaa, aan soo dhaweynaa, aan diyaarinayna. Qof diidi kara male. Waa ruleka oo buugga uu ku yaalla, buugga lagu heshiiyey. Haddii qof kale yimaado sidaas oo kale. Laakiin faa'iidada hadda laga helay waxay tahay, arrimahan dhacay ayaamihii ugu dambeeyay waxay tahay 50-ka sano ee soo socda, 60-ka sano ee soo socda, haddii la yidhaahdo, ma jiri doonto extension ama ku darsasho baarlamaan ama madaxweyne, ma jiri doonto. Taasna qof walba ayay faa'iido u tahay. Tan kale, dhibaatada ugu weyn waxay tahay lacagihiina laga goostay. Waxyaalaha dadka Soomaalida ah inta badan Xasan Cali Khayre magaciisa marka lasoo qaado tusaale ahaan over excited ay noqdaan. Xasan Cali Kheyre waddankan usoo shaqeeyey, dowladdiisii iyo tii Farmaajona waxay ahayd, aniga ilaa haddaan aaminsanahay, dowladdii ugu fiicneed ee taariikhda Soomaaliya soo martay ahayd, ama kasoo horjeed ama na. Xasan Cali Kheyre maalintii Zoomka uu ka hadlay golihiisa wasiirada uu la hadlay, uu yidhi: "Anigu ma joogayo meel extension iyo ku darsasho laga samaynaya, ma joogayo," markuu yidhi ayaa ugu dambeysay shaqadiisa uu ku lumiyey, si illegal ugu lumiyey. Waxaa shaqadiisa ku lumiyey Jawaari si illegal ah, waxaa shaqadiisa ku lumiyey Xasan Cali Kheyre. Waxaa si illegal la rabay loo sameeyo 2 year extensions. Isla xilligaas wuxuu sheegay haddii ay dhacduu yidhi Xasan Cali Kheyre extension ayaa imaanaya ama ku darsasho ama balaaya imaanaysa, in reer Yurub nagu soo duuli maayaan, in reer America, IMF iyo World Bank iyo African Trust Development Bank nagu soo duuli maayaan, laakiin lacagaha ayay goynayaan. Hadday lacagaha gooyaana mishaarla'aan ayaa dhacaysa. Marka Xasan Cali Kheyre ama nacayb kula dugjoog.
Ama ha ka helin stylekii siyaasadda, laakiin qofka gobonimaa la siiya, creditkiisa sii. Waxaa tidhahdaa, "Xasanow, aniga kuma jecli, laakiin Alla ilahay maalintaas hadalkaaga sax u ah waa soo baxay." Xasan Cali Khayre waa iska joogi kara, soo maaha? Hadduu odhan lahaa, "Okay, 2 sano, 4 sano noogu dar," laakiin waa diiday. Qofkana principle markuu yahay dhankaasaa lagu taageeraa. Marka qof asaga la mid ah oo sidaas u hadlay bal noo keena oo yiri kasoo horjeestay on the record ah. Xasan waxaa lagula dagaalay, sideed u dhihi kartaa baa la yiri extension ma dhacayo, election waqtigii loogu talagalay dhacaya. Xasan Cali Khayre saas lagula dagaalay, wax kale ma jiraan. Laakiin Xasan Cali Khayre waddanka ma u shaqeeyay 3.5 years? Of course. Maba jiro prime minister taariikhda Soomaaliya soo maraysa u shaqeeyay, ama kasoo horjeed ama nacaday ku jirta, it doesn't matter, muhiim weyn maaha. Marka maxaa kaloo dhacaya hadda? Hadduu la yidhaahdo Rooble ayaa toosh ku iftiinsan, tooshka lagu haya Rooble. Marka waxaa la doonayaa toosh markuu ifsanya indhaha layskuma qabto, indhaha saan loo fura, waa la weynaya indhahaga. Kaasoo ah haddii ciidankii magaalada uu ka saaray, waxyaabaha ku xiga ay soo socda, haddii asaga implementationkaas uu sameeyo, asaga security lagu wareejiyo, wixii lagu heshiiyey la sameeyo, wadanka doorashuu gelayaa. Qof qofka adkaadana ma jiro, qof walba dantiisu raacanaya, nabadiyaa soo noqonaysa, developmentigaa soo noqonaysa, waxbaa soo noqonaysa. Laakiin haddii oo sheekada mashquul mashquul iyo Mahama nooma imaan karo iyo qolada xataa mucaaradka waxay yidhahdeen mid xubin ka nooma imaan karo, jugjug meesha joogayay noqonaysaa. Wadankana 94 maalmood maanta ay u tahay xilligii la rabay in lagu kala baxo, 94 days, iyadoon lagu heshiin. Xataa haddii hadda lagu heshiiyo, waa muhiim oo la yiraahdo 2 sano iska dhaafay, 5 sanaan dowladda ugu daraynaa, oo lagu wada heshiiyo, oo wax fiican oo waddanka u fiican haddii lagu heshiiyo. Laakiin dadka intooda badan waxay yidhahdaan Sheekh Shariif waa loogu daray 6 bilood ama hal sano, Xasan Sheekh baa loogu daray 6 bilood ama hal sano, waa loogu dari karaa. Maxamed Cabdullahi Farmaajo waa loogu dari karaa 5 sano xataa, waxba dhib male haddii lagu heshiiyo, waddankan hor u socdo. Laakiin tan waxaa ka muhiimsan marka Rooble uu soo laabto, la fadhiisto, la wada hadlo. Dadku waxay sugayaan within one week in doorashada maalintii la qaban lahaa, sida loo soo abaabuli lahaa, in ma aragtay guddigan doorashada oo ma aragtay oo baasada gacantooda ku cunaya ee joogay qaarkood xubno ka ah oo dikaala deganaa, dadkaasoo kale loo keenin, dad wax fahmayo oo shaqayn kara waddankan loo keeno. Intaas ayay tahay. Ka hor intaas, insha Allah diyaaradaha oo walaalaheena Ethiopia jaadka noo keenaan, cadowgeena Kenyana ma aragtay hana laga joojiyo, diyaaradahoodana ha joogsadaan. Soomaali ma dhimanayso, waa noolanaysaa. Annagoo maryoolay waagii loo bixi laba maryaan wadanay, waxaan cuni xayawaankan la daaqi jirnay 10,000 iyo 10,000 oo sano ka hor. Waa noolaanaynaa, haddana waa noolnahay. Laakiin yaa been laisu sheegin. Siyaasiga dantiisu watayuu been kuu sheegin. Waddanka adaa iskale, waxa rabta ka samayso. Ciid mubaarak. Haddaan is arkin, aad iyo aad ayaan idin salaamaya. Wabilaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.